Imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee fasalada sideedaad iyo afraad ee sanadka 2018-ka 2019-ka ayaa saaka si ramsiga uga bilaabmay gobolada dalka oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Biixi. Haddaba saaka ororyadii hore ayaa imtixaankaasi shahaadiga ka furmay gudaha magaalada Gabiley, waxaana uu goobaha imtixaankaasi ka socday kormeer iyo indhaindhayn qaabka uu imtixaanku u socdo ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, gudoomiyaha waxbarashada iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoo goobahaasi imtixaanku ka socday ee mas-uuliyiintu kormeerka ku soo mareen. Markii uu soo dhammaaday kormeerkoodaasi ay warbaahinta la hadleen, halkaasina duco iyo dardaaran uga jeediyeen ardadaasi iyagu imtixaanka.
Imtixaankii qaranka oo ay fadhiisanayeen ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2018 2019 gobolka Gabiley, saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen. Sidoo kale tirada dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa sideed dugsi oo ay ka socdaan 572 arday.
Oo maanta si nabadgelyo ah aynu ku gelayno imtixaankii shahaadiga 2018 2019 oo ah imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Maanta waxaan idin leeyahay, reer Qalax, sanadkii hore waxaad gasheen top 10-ka ayaad maa kusoo jirteen, waa kii ardayda arday ka mid ah inoo galay. Marka waxaan idin leeyahay maanta role modelkii Gabiley inaad gashaan.
Annagana gobol ahaan runtii maanta farxad gaara bay noo tahay in imtixaankaasi labada dugsi ee hoose iyo dhexe iyo sareba oo runtii saaka 8-dii subaxnimo gobolkao dhan uga bilaabmay iyo degmooyinkiisaba si nabadgelya leh. Runtii waxaan aada u boorinayaa supervisoradii lasoo diray.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.